Iyadoo maanta guud ahaanba lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee deegaanada Hirshabelle, ayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ardayda ku waxbartay ku yaala iskuulaadka degmada iyo deegaanada ku teedsan ayaa si weyn ugu dabaaldegay guud ahaanba degmada. Ardaydan oo ka kala yimaaday iskuulo ku yaala daafaha degmada Balcad iyo iskuulo ku yaala gudaha degmada Balcad ayaa gaaraya ku dhowaada 1200 ardaya, kuwaas isugu soo baxay waddooyinka waaweyn iyo goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, iyagoona shucuurtoodii dareenkooda ku muujinayay. Qaar ka mid ah ardaydan ayaa la dhex qaaday muuqaal baahiyaha, iyagoo aan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan maadaama ay u gudbayaan dugsiga sare.
Magacay ku bilaabay Shibse Maxamed Axmed waa halkan. Waxaan si aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaanteena macallimiinteena, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa inoo soo xirmaday imtixaankeena sideedaadka ahaa ee maxsalaamiinta ahaa. Waxaan ka socdaa iskuulka Dambeele Primary Secondary School. Imtixaanka aad iyo aad ayuu u fududaay. Waxaan si weyn oo weyn ugu mahadcelinaynaa macallimiinteena iyo waalidiinteena iskuulka. Waxaan rajahaynaa in aan ku baasno A+ dhammaanteen, insha Allah. Waxaa ku baasi doonaa dhammaanteen, insha Allah.
Magacayga waa Ikhlaas Cali Shaakir, iskuulka dhigtan waa Shanshaa Iskuul.
Maanta waxaa kuu soo dhammaaday imtixaankii dugsiga dhexe ee shahaadiga fasalka sideedaad. Waa sidee dareenkaaga?
War dareenkay maanta wallahi bilaa lama qiyaasi karo masha.
Waaya, maxaa rajaynaysaa natiijo ceenkee ah?
Waxaa rajayn doonaa guul.
Saaxiibada kale kula midka imtixaanka maanta usoo dhammaaday maxaa rajaynaya?
Iyakana guul, insha Allah.
Magacayga waa Maayida Axmed.
Maayidoo iskuulka ka socotaa?
Imaam Nawaawi.
Waayo, maanta waxaa kuu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga fasalka sideedaad. Waa sidee dareenkaaga?
Dareenkeyga ma la soo koobi kara, aad baa faraxsanahay.
Waaya, imtixaanku siduu ah?
Imtixaanku wuu fiicnaa.
Maxaa rajaynaysaa natiijo?
Natiijo fiican ilaa heer sare.
Marka hore anigu bilaabay Yaxya Cabdullaahi Tifo, kana socda iskuulka Yaasmiin. Maanta waxaa inuu soo dhammaaday imtixaankii sideedaad oo ku galeynay dowladda Hirshabeelle. Waxaan rajeynayaa guul.
أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacay waa Ruuc Cabdiqaadir Cumar, dhigata iskuulka Hareeri Cali, gaar ahaan fasalka sideedaad. Waxaan meesha u mahadcelinayaa macallimiinteena, dhammaan ardayda iskuulka Hareeri Cali iyo maamulaheena sharafta badan ee qiimaha, Ustaad Maxamed Cabdullaahi. Waxaan sugayaa natiijo aan ku farxayna aan ku gudbo dugsiga sare.
Magacayga Sabriin Maxamuud Baano, iskuulka ka socda Shansha Primary School.
Sabriin, waxaad ka mid tahay ardayda u gudbaya dugsiga sare kana gudbaya dugsiga dhexe. Maanta imtixaanka ee idin soo dhammaaday, waa sidee dareenkaaga?
Alxamdulilah, dareenkayga horta maanta zaa'id iyo zaa'id mala soo koobi karo, waa mid aa farxadiisa zaa'id u wato.
Waayahay, waxaad ku jirtay muddo 4 maalmood imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad.
Sax.
Sidoo ahaa?
Alxamdulilah, horta imtixaankeena woonoo fududaa, macallimiin fiican way nagu soo aadeen, maasha Allah. Dareenkaygan maanta maba la soo koobi.
Natiijo ceenkee ayaa rajaynaysaa?
Dhammaanteen ani horta si qaas ahaantee natiijo fiican aan rajeynaya, ardayda ila mid ahna dhammaanteen natiijo fiican aan
Yaa halkan ugu mahadcelinaysaa?
Horta qaas ahaan hooydey.
Ardayda ku waxbarata degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan ayaa sanad kasta ka qayb qaata imtixaanaadka ay qaadayaan dowladda, iyagoona markaasi kaalmo muhiima ka gala. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.